Mudanayaal, guddoonku waa soo galay golaha. Mudanayaasha.
Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe. Kulankan sidoo kale waxa uu ahaa kalfadhiga lixaad ee kulankiisa 15aad ee ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka barakacyaasha, waxaana xildhibaanadu ay qodobada hindis sharciyeedka su'aalo ay ku weydiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur oo xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Waxaa maanta inoo yaalla ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha dalkeenna. Waxaa isweydiinta marka, maxaa sababay horta koo barakac ah? Ka mas-uuliyahaan intaa isweydiinaa muhiima. Sidaan la wada soconno, burburkii dowladdii ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay barakac iyo beehoof, kaas oo ay sababeen colaado, abaaro iyo faqri baahsan, ilaa iyo haddana aan aaminsana inaan xal loo helin. Sidaan ognahay, waxaa gebi ahaanba ka
Aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, so inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrinta koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaq ugu lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo akhrintii labaad.
Dadkaas waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waa dad u baahan inay helaan waxbarasho lacag la'aana, waa dad u baahan inay helaan caafimaad, waa dad u baahan. Waxaa ku jira dad waaweyn oon hadda iskuullada aadi karin. Marka maxay u baahan yihiin? In farsamooyin ay ku shaqaysan karaan la baro, iskuullo farsamo la geeyo, farsamooyin ay ku shaqaysan karaan marka ugu dambeysa inay baran karaan, oo sidii mataqaanaa isheeg electricityda, dhismaha, isheeg waxyaalo qaar ay qaban karaan. Waxaad la socotiin waddankeena maanta haddii dhismooyinka casri loo baahdo, Kenya iyo Uganda iyo meelahaasaa laga keenaa. Marka dadkan in la dhiso iskuulo farsamo ay ku baran karaan oo wax ka tari kara, sidoo kale ilmahoodana ay helaan waxbarasho caafimaad. Qoondada miisaaniyadda sharcigan ku qoran waa mid aad u kooban, waa 1% ilaa iyo 3. Waxaan isleeyahay kuma filno dadka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah oo barakac waddankan guud ahaan meel walba iyo magaalo kasta ku ah, in 1% iyo 3 wax la mid ah kuma filan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray Guddiga Xuquuqul Insaanka Golaha Shacabka in uu hindis sharciyeedkan ku soo daro doodda iyo aragtida xildhibaanada, isla markaasina uu akhrinta saddexaad ee golaha dib ugu soo celiyo.
Guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Aad aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ibraahim Cabdulaahi Saakaab TV, Muqdisho.